Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegaystayaal, gidigiinba meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Caweysnime Caawo iyo Daljir. Waa Sabti, 3da bisha lixaad 2023. Qodobada barnaamijka oo ay Somtel fududaysay aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah natiijada iyo liiska xildhibaanada golayaasha deegaanka degmooyinka doorashada ay ka dhacday qof iyo cod oo la shaaciyey, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo la hor keenay mooshinka wax kabeddelka kabista dastuurka kumeelgaarka. Waxaa kaloo barnaamijkaad ku maqli doontaan deegaanka Rabanti ee degmada Garawe ee gobolka Nugaal oo laga daafuray waarbiyood, ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in xukuumaddiisu ay qaadayso tallaabo ka dhana kooxaha faafiya wararka been abuurka ah. Qodobadaas iyo qodobo kaloo door ayaad barnaamijka Caweysnimo ee Caawi Daljir ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Anigoo la kimaanaya Boosaaso idinka soo jeedinaya. Waxaad naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Waxaa kaloo aad nagala socotaan idaacadahaanu bahwadaagta nahay ee ku yaala daafaha dunida. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahaayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Xagaag aan ku bilaabay dhegaystayaal, guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid oo shir jaraad ku qabtay magaalada Garowe ayaa si rasmiya u shaaciyey natiijada iyo liiska xildhibaanada golayaasha deegaanka degmooyinka doorashada ay ka dhacday ee qof iyo cod ee Puntland.
Maanta oo ay tahay bisha lixaad 2023 saddexdeeda, waxaan halka ka shaacinaynaa natiijada doorashada golayaasha deegaanka Puntland ee 30-ka degmo ee qabsoontay 25-kii bisha May. Sidaad la socotaan, doorashada golayaasha deegaanka Puntland qorshaheeda waxaan 27-kii bishii shanaad ama May 2022 ka daafuray kuna soo bandhignay hoolkan inaga dambeeya. Hal sano oo laba beri dhiman, 25-kii May, waxaa dhammaystirmay oo ka qabsoontay Puntland doorasho qof iyo coda 30 degmo, taas oo ku qabsoontay si nabad ah oo sidii loo qorsheeyey ah, haba yaraatee aanay dhicin hal khalad oo farsamo iyo haba yaraatee wax cillad ah oo shaqada la xiriira. Waxay ku hal nabadgelyo darrona ma dhicin. Fadliga Ilaahay baa iskale oo mahaddaa iskale oo inagu guuleeyay. Allah weyn baa awoodda leh, baa wax walba awooda. Sidoo kale qorshihii guddiga oo hal maalin aan laga nasan sidiisiina loo fuliyey, halbeeg kastoo uu lahaana sidii loo qorsheeyey aan ku ilaalinay bay ku suurowday. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo intaanan sheegin natiijada doorashada ka hor shaqooyin la qabto iyo doorashada kadib shaqooyin la qabtaa jira. Doorashada ka hor waxaa la sameeyey in ururadu ay liis musharaxiin kusoo gudbistaan 26 casho doorashada ka hor, ilaa laba jeer oo min 3 beriya iyo mar 7 beriyana waxaa loo siiyey inay wixii ka khaldan ama ciddii ka baxday ay saxsadaan. Guud ahaanteedna 18-kii bisha ayay soo xirantay arrintaas iyo broseskaas doorashada ka hora. Maanta natiijada aan shaacinaynaa waxay ku salaysan tahay liiska musharaxiinta ee ku jira boortalka guddiga bay ku salaysan tahay, kaas oo ah mid shaxdeeda ay soo dhigteen ururada. Urur walbana uu markii hore fursad u haystay inuu qof walba aaga uu ka sharaxayo uu isaga go-aanka leeyahay, intuu isugu darayana uu isaga go-aanka leeyahay. Markii dambena wixii ka baxay iyo wixii ka khalkhaldamay isaga uu si official u codsanayay.
In isbeddel loogu sameeyo intii ay shaqadaas furay. Marka taasna waa afeef. Waxaan gudagelayaa natiijada. Guud ahaan 30-kaa degmo marka laga yimaado dadka isdiiwaan geliyey, dadka kaararka qaatay waxay ahaayeen 258,768. Waa wadarta qaadatay kaarka 30-kaa degmo oo la filayay inay odeeyaan, 258,768. Waxaa codaysay oo maalintii codbixintooda si dhiibatay 186,181. Waa wadarta codaysay, taasoo u dhiganta dadkii kaararka qaatay 72%. 72% 30-kaa degmo dadkii kaararkooda codaynta qaatay way codeeyeen. Dadka baaqdana waa 28%. Dadka sida saxda u codeeyey oo 86% 171-da ka mid ah waa 177,445. 177,445 waa codadka ansaxay ee ay muwaadiniintu dhiibteen. 8,736 waa codadka xumaaday. Percentage-ka codadka ansaxay 30-ka degmo waa 95.3%, halka codadka xumaaday ay yihiin 4.7% oo keliya. Kuraasta loo tartamayey oo lagu guulaystay 30-kaa degmo oo la doortay waa 774 kursi, 774 kursi. 30 degmo ayaana la dooranayay. Waxaan guudmar yar ku samayn doonaa ururadu wadartaa codadka ansaxday sida ay u kala heleen baan sheegi doonaa. Ururka Runcad wuxuu helay 919 cod, 919 cod. Urur siyaasadeedka Shaqaalaha wuxuu helay 3,053 cod. Urur siyaasadeedka Sincad ama Sinaan iyo Cadaalad wuxuu helay 28,793. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 68,165 cod. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu helay 48,398. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu helay 15,187 cod. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu helay 12,930 cod. Waa sida loo kala helay codadka. Guud ahaan sida loo kala helay kuraasta golayaasha deegaanka oo ah 774 kursi ayaan iyagana sheegayaa. 645 kursi oo ka mid ah waxaa ku guuleystay rag ama lab oo ah 83%, halka 129 ka mid ah oo u dhiganta 17% ay ku guuleysteen dumar. Kuraasta sida loo kala helay ayaan iyagana sheegayaa 774 ah. Urur siyaasadeedka Runcad wuxuu helay 30-ka degmo ka helay 2 kursi. Urur siyaasadeedka Shaqaalaha wuxuu helay 7 kursi. Urur siyaasadeedka Sincad wuxuu helay 133 kursi. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 286 kursi. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu helay 211 kursi. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu helay 78 kursi. Urur siyaasadeedka Mustaqbalna wuxuu helay 57 kursi. Guud ahaan xogta degmooyinka iyo sida codadka loo kala helay waa sidaa 30-ka degmo. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo mahadcelin. Marka koowaad Allah weyn baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabweynaha Puntland ee 30-ka degmo ku nool iyo guud ahaan shacabka dal iyo dibad meeshay joogaanba oo si wanaagsan oo niyad sami ah noola shaqeeyey, qayb ka ahaa amniga, si nabada ku codeeyey, dulqaad muujiyey, dhulka qaarkii roobab da'ayeen, dhulka qaarkiina qoraxda taagnaa, digriiga aad u kulul yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa dhammaan stageskii kala duwanaa ee doorashadaas maraysay, min laga soo bilaabo in la asees gareeyo oo la calaamadiyo goobaha, in soodimaha iyo sida ay dadku seejooyinka leeyihiin la shaacay, in diiwaangelintii ballaarayd la sameeyo, in muwaadiniintu ay sharaxaan, in ay codkooda dhiibtaan, intuuba caqabaday lahayd, laakiin shacabka aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan u mahadcelinaynaa ururada siyaasadda oo iyaguna wada shaqayn wanaagsan iyo dadaal muujiyey. Waxaan u mahadcelinaynaa Bahda TPEC ee guddiga doorashooyinka oo guddigii oo dhan oo hareerahayga taagan ay joogaan ugu horeeyaan, oo dadaal iyo isdhegeysi iyo is-ixtiraam muujiyey. Waxaan rabaa inaan u mahadcelino bahda amniga ee ciidanka amniga Puntland oo dhan, saraakiishooda iyo dhammaantoodba, oo iyaguna shaqadaas si waafiya, ixtiraam leh, ka amar qaadanaya guddoomiyaasha goobaha, dhammaan sidii qorshaha loo dejiyey u fuliyey, wax kastoo cabashaa oo yimaadana si degdeg uga jawaabay. Iyagana haddaan aan la helin ciidan amniga suga oo si hufan u suga shaqadaas ma qabsato. Iyagana aad baan ugu mahadcelinayna. Waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo isagana ee ka go'naansho iyo ixtiraam nidaamkaana mar walba inaan shaqada guddiga iyo madax bannaanidooda iyo waxa ay qabsanayaan marna aan wax question oo la xiriira gelin, oo aan go'aanadeena gaarin, oo aan qorshayaasheena wadanay, oo aan wax allaala iyo wixii caalamka ku taageero mooye waxa kaleeto ay dowladda kebaysa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dalalka caalamka ee kala duwan ee waddamada qaaran bixiyaasha ah iyo hay'adaha kala duwan ee la shaqeeyo intuu ka mid tahay hay'ado kala duwan oo international ah.
Guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid ayuu kaasi ahaa. Iminkana gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa maanta shir guddoomiyey kulankii koowaad kala fadhigiisa saddexaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay soo xaadireen ku dhowaad 143 xildhibaan. Ajandaha kulanka ayaa ahaa soo gudbinta iyo akhrinta mooshinka wax kabeddelka kabista dastuurka kumeel gaarka iyo qaybinta hindisa sharciyeedyo. Wariyaheenna waa beri ayaa warbixintan ka soo jeedinaya Muqdisho.
Kulankii maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xaruntooda ku-meel gaarka Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, islamarkaana kulanka shir guddoon uu ka ahaa Cabdulaahi Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, ayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxay dood adag ka yeesheen akhrinta mooshinka wax ka beddelka iyo wax ku darista dastuurka ku-meel gaarka, iyagoona doodooda ku saleeyay dastuurka dalka iyo turxaan bixin ku aadan mooshin la horkeenay xildhibaanada baarlamaanka. Intaysan dooda u gudagelin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxaa goobta laga akhriyay mooshinkii la keenay, waxaana akhriyay Cabdifataax oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka.
Markaan qiimeynay xaaladda amni uu dalka ku jiro, kaas oo dalka kaga socoto olole ballaaran oo lagaga xoreynayo kooxaha nabadiidka ah, khawaarijta ah ee Al-Shabaab, ISIS iyo inta la halmaasha. Markii aan qiimeynay baahida loo qabo in la helo waqti ku filan in doorasho hal cod iyo hal qof lagaga hirgeliyo geyiga dhulweynaha Soomaaliyeed, waxaan soo jeedinaynaa in wax ka beddel lagu sameeyo qodobada dastuurka ee soo socda. 1, qodobka 60aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta baarlamaanka. Waxaan soo jeedinaynaa in muddada xilhaynta laga dhigo 5 sano oo laga bilaabo maalinta golaha loo dhaariyo xilka. 2, qodobka 91aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta madaxweynaha. Waxaan soo jeedinaynaa in laga dhigo 5 sano oo laga bilaabo maalinta xilka xafiiska loo dhaariyo madaxweynaha.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay in xilligani hay'adaha kala duwan ee dowladda muddo hal sana loogu daro, taasoo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ay kasoo horjeesteen, halka kuwa kalena ay taageereen mooshinka halkaasi laga akhriyay.
Soomaalidana waa tay laheed, laba kala cabsato kalama owlaato. Sharcigii ayaan ka baqaynaa annaga noola igmaday inaan wax ka bedelno oo aan isku tahdiidaynaa sometime oo aan qash ka dhigaynaa, aan u arkaynaa in muxuu ahay wax aan fiicneen aan u arkaynaa. Marka cidda u maqan oo dastuurkaas dhammaystirkiisa iyo qabtirkiisa ka qaybgeli laheed ayaan bala yaabanay.
Ajandaha ugu horeeya ee mooshinka, mudane guddoomiye, waxaan qabaa mooshinkan siduu xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble uu sheegay in uusan sharci ahayn, inuu sharci ahayn oo uu yahay mooshin horgal ah oo xalaal aan ahayn. Sababtuna waxaan ku saleynayaa qodobada soo socda. Mooshin markii la keeno, sida xoreysaadkuu qabo, waa in guddoonku markay qabanayaan binariga la keeno la akhriyo. Asagoo aan la akhrin Oo weliba guddoonka intaan u tagnay aan dhahnay mooshinka haddii la keenay, xildhibaanadu xaq bay u leeyihiin mooshin inay keenaan. Markay mooshin keenaan, sida xeer hoosaad qabo waa in la keeno baarlamaanka. Lama keenin, iyadoo lala cararayo ayaa guddi isku dhaf ah la magacaabay. Guddiga markii la magacaabay 3 bilood oo shaqo haysteen. Baarlamaanka xilliga la furay ee mooshinkaas lasoo qorayna Febraayo u ah, haddana maaja meesha laga sheegay. Baarlamaankan ugu furnaa, annagoo baarlamaankeenna uu furan yahay ayaa guddiyada xildhibaan guddoomiyaha guddiga looga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore wuxuu la kulmayey xukuumadda qeybaha kala duwan iyo ururada bulshada iyo hay-ada kale iyo assessment u waday. Waxaan soo ururinaya buu lahaa. Markii la xaqiiqsaday bahalka inuu sharci darre yahay, inuu xaaraan yahay, inuu dastuurku waafaqsaneen, in xilliguu ku soo aaday munaasab u ahayn, ayaa hadda waxaa la yidhi ha lagu dhex tuuro meesha. Mudane guddoomiye, mooshinka wax ka beddelka dastuurka iyo habraaciisa waxaa ka sii dambeeyey intaas sharci darradiisa ka soo koobo inaan ansixinay guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, guddiga baarlamaanka labada aqal ee dastuurka, ee iyagana isdoorteen shaqadooda ay wadaan.
Xildhibaankiiba waxay noqonaya 27,725. Marka shuruucdu ma waxay caafimaad qabtaa marka go'aanka madaxweynaha duruuftan dalka taalla haddii caqabad la noqdo uu kala diri karo? Maya inaan dhahno oo nocodayn. Ma markaan rabna inaan hal aqal ka dhigno labadii aqal ay noqon kartaa? Waa ku faraxsanahay teenii la qaadan waayey xildhibaanada ka dambeeyey oo soo qaaday afti dadweyne ma jirtee sida danta dalka iyo dadka ay ku jirto iswaafajin. Maalin dhaweed waxaan tegay Baydhabo, Koonfur Galbeed oo dabaaldegaysa. Hadalkii aan maalintaa habeenkaa ka jeediyaa waxay ahayd: intaasaan anagu garan la'ana, intaasaan kari weynay, intaasaa guddoonkeennu nagu diiday. Maanta mar haddaad soo bandhigteen, mudana guddoomiye, waa sidii la rabay. Waxayna ila tahay inaan sida uu yahay soo jeedinta mudanayaasha aan ugu codayno.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ayaa sheegay xilliyada uu jiro kulamada xasaasiga in shir guddoon laga dhigo Cabdulaahi Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, islamarkaana kulanka xilligaasi uusan imaanin guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Guddoomiye, waxaa tiri xaadiritaanka baarlamaanku waa inuu maaragtay 200 iyo 300 la gaarsiiyaa oo dadku ay soo xaadiraan. Waa ra'yi fiican, laakiin sidoo kale waxaan rabnaa guddoonkuna inuu soo xaadiro, laakiin maalinta masiir weyn laga hadlaayo oo arrimo muhiima laga hadlaayo inaad guddoomiye Abshirow naloo soo diro, runtii baarlamaanka laftiisa ay liidanaan ku tahay. Marka waxaan rabnaa ayada lafteeda in la bedelo.
Hadalkaasi uu jeediyey xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo waxaa si weyn uga soo horjeestay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka.
Guddoomiyaha wuxuu ka mid yahay guddoonka, sababtoo ah xildhibaan Macalimow inuu dhaho markii oo dood kulul ay jirto Abshirow la soo diraa, Abshirow guddoonku ka mid yahay, cid soo dirtan malaha. Xildhibaan Macalimow inuu istaagaa laga rabaa inuu raalgelin ka bixiyo arrintaas, sababtoo ah guddoonku u gefi ama guddiga xeer hoosaadka inuu arrintaas wax ka qabtaa laga rabaa xildhibaan Macalimow haddii nabad laga rabo waa baarlamaanka.
Isdhegaysta saaxiibayaal. Mahadsanid mudana guddoomiye. Horta waxa weeyaan xildhibaanadu way isku weyihiin ama kala weyna. Abshira cod buu ku yimid, iskamu imanin meesha, wuxuuna ka mid yahay guddoonka baarlamaanka. Walaalkay waxaa laga rabaa inuu apologize baarlamaanka dhexdiisa ka bixiyo. Guddoomiyuhu ma aha qof la soo adeegsanayo, waa guddoomiye. Kolba kii maqan, madaxweynihii jamhuuriyaddaa maqan, guddoomiyihii wuu joogaa, guddoomiye ku-xigeenkii laba koowaadna way fadhidaa, kii labaad baa jooga, weligiina mahad baa fadhiisan jiray. Waxaan leenahay saaxiibada cusub ee yimidow, mooshinkana xildhibaanaa keenay, waa qodob dastuuriya, kii ka doodayaa ka dooda, laakiin waa inuu bixiyaa apologize. Hadduu bixin waayana, mudana guddoomiye, xeeroosaadka adigaa wuxuu ka qabanaadaa sheegi doona.
Soomaalidu waxay tiraahdaa hasha geela cunta haddana cabaadoo lagu yaqaanaa. In Abshiro inta halkan loo soo istaago nagula xaaraan bay ka tahay. Ninkan isagaa saxeexay, xildhibaan Macalimuhu ha iga raali lahaada, isagaa saxeexay, isagaana ka cabaadaya, raaligelin ha bixiyo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ayaa sheegay in muddo kororsi dhibaato kala duwan laga soo maray, islamarkaana uu sheegay In iskuday dil uu ka badbaaday madaxweynaha talada xilligani haya Xasan Sheekh Maxamuud in muddo kororsi loo sameeyey hay'adaha kala duwan ee dowladda, taasna uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin shacabkana ay matalaan.
Ka bilaabanaya marka yaanba lagu riyoonin in xilligan extension uu dhici karo. Ta kale, annaga baarlamaan ahaan waa xil naga saaran yahay xasiloonida dalka inaan ilaalino. Waa kow. Waa ogtihiin extension waxaan ka soo marnay, halis waxaa ku gashay nafta madaxweynaha xafiiska fadhiya. Ma waanan ogeyn mise waa la iloobay? Naftiisa halis ku gashay, naftana halis ku gashay in dalkan xildhibaan laga muddo kordhin laga sameeyo. Nafta dad badan oo Soomaaliyeed halis ku gashay oo magaalada wixii ka dhacay waa u soo taagnaadeen. Nin baa hadda ka hor ajnabi wax naga qoray Soomaalida, aad wax noogu qori jira. Wuxuu yidhi Soomaalida hal wax waan ku arkuu yidhi, hal qof oo experiencegiisa ama tajribada uu soo maray daacad u ah ma jiro. They repeat the same mistakes, same mistakes, same mistakes. Hal ficil aan ku celcelinaynaa, haddana waxaan rabnaa natiijatii ka duwan inaan filano. War extension wuxuu dhalaa waa la ogyahay, wuxuu soo dhalayna waa la ogyahay, wixii laga soo marana waa la ogyahay. Maxaanu u ordaynaa?
Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Waaberi. Taliyaha ciidanka booliska SSC ee gobolka Sool, Gaashaanla Dhexe Khadar Maxamed Faarax, ayaa ka warbixiyey howlgalla ay ciidamada ku soo qabteen gawaari sharci darro ah oo u socday deegaanada Somaliland.
Inay gacanta booliisku kusoo simaan ah Gaashaanla Dhexe Qadar Maxamed Faarax. Siduu taliyihii saldhigga idiin sheegay, baadhaweed waxaa baraha bulshada lagu soo yaacinaya arrimo la rabo in ciidamada booliska ee SSC la kala geliyo tuhumo iyo shaki. Dadka shalay la shaqaysan jiray ee maamulkii SNM ee halkan ka baxay, ee ummadda ku xasuuqi jiray, ee madaxa u duuban jiray, ee ku leyn jiray, ee laga saaray magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool deegaanadiisa oo dhan, ee meel isugu ururiyey, god lagu ururiyey, markii awood kale ay waayeen ee ugu soo magac dhigaan ciidamada SSC, ay arkeen booliiskii SSC lahayd oo shaqaynaya, ciidamadii militariga ee jiidaha joogay ee ku wajahan had iyo jeer inay madax ka garaacaan, ee naf lacaari ka dhigtay inay mar miino inoo dhigaan oo ciidamada jiida inoo jooga. Kheyr Allah siiye ninkii ku dhinta maanta labadii wiil ee ugu dambeeyey ee ku shahiiday miinadii ay noo dhigeen SNM. Waxaan aaminsanahay inay anigu jihaadeen, jannadii firdowsana la geynayo. Awooddoodii baa noqotay SNM inay marna miino dhigaan, marna ay yidhaahdaan raggii ka haray ee ka fikir duwanaa ee shalay awood ciidan ee ku haysteen deegaanadan ee kula shaqaysanayay inay yidhaahdaan waxbay leen jireen iyo waxbay ogaayeen. Adeer, kuwa wax leen jirin waan ognahay, kuwa dadka leen jireen waan ognahay, waxba nagama qarsoona. Koofilo dadkii aad soo dirtay ee aad Laasacaano u soo dirteen waan ognahay. Laasacaanood waxba kuma kala qarsoona. Maanta dadkeedii baa jooga, ayagii baa diyaar u ah, ayagii baa u heegan inay mataqaanaa dadkan iyo dadkan samata bixiyaan. 20 jiraan nahay caafimaad qaba, waxa weeye adna dadkaaga baad waxa weeye 20 jir u tahay. Marka waxa weeye waxaan is leenahay intaan maskax is dheernahay waan ku kala tegi doonaa insha Allahu tacaala. Tuuna naga gelin maysa saraakiisha shaqaynaysa ee shalay dee mabdigoodii kula joogeen oo maanta laakiin mabdigooda SSC ku jooga, deegaanadoodii guryahooda jooga, ee idinka xoreystay ee barqa 15 daqiiqo idinkaga saaray magaaladu ka mid ah Casiir, sidaan xogta ku hayo. Waxaan halkaas uga gudbayaa maamulka SNM iyo waxa weye mishimada ay soo maleegayaan inaan anagu marwalba ka feejigannahay kana horeyno. Halka waxaa iga dambeeya gaari laga soo qabtay waddada Dhoodiyeed, baabuur shirkado leeyihiin oo iimaansanaya inay ka sii dhex shaqeeyaan nimankaasi xabadda naga dhexaysa ee SNM deegaanadooda. Gaarigan waa aragtaan, waa shirkadda Sahan. Halkan waxaan digniin uga direynaa shirkadaha s ka shaqeeya ee safarada watay guddiga iyo isimada hore uga soo saareen warqado. Ma dhici doonto in looga dulqaato. Gaarigan adeer waad aragtaan, wuxuu gacanta ugu jiraa gacanta ciidanka booliiska. Xilligii laga ballamayna waa la dhaafay oo waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska. Taladeeda ugu dambeysana waxaa yeelan doona insha Allahu tacaala guddiga iyo isimada dhaqankeena dalkeena oo maanta hogaanka inoo ah. Gaarigaa waad aragtaan, shirkadaha dadka lahow, cid alle ciddii dambe ee lagu ogaado si dhuumaaleysiya iyagoo uga shaqaysanaya waddada dhoodida ah ee xaggaa loo wareegay ee Tukaraq iyo Boocame laga soo fuulayo, gaarigii ciidamada booliiska SSC Iyo dhallinyarada jamaahiirta ah, waxaan halkaan fariin dheer u marinayaa: gaariga ay ku qabtaan ayasoo meelaha dubaaxileynaya ee tuugaaleysi raba inuu deegaanadiisa ku soo galo ee uu ku soo qorayo waxyaalo qaldan, inay gacanta booliisku ku soo simaan. Waxa weeye noogumana imaan doontaan insha Allahu tacaala. Ogaada dadka shirkadaha leh safarada, dadkeeni baa tihiin, deegaankeeni baa tihiin. Soor xuna nin xabadeen ka dhexaysa soortiisa kolley in laga wacan yaabaan anugu qabaa. Maanta haddaan haraad u dhimanayo, biyo Hargeysa ka yimid haraad iga jari mayaan. Ugama baahnin, waxba ha nooga soo qaadina, waxna ha nooga geenina. Sida ay guddiga iyo garaadada go'aanka uga gaareen ee halkaa xabadda looga riday baan ku taagannahay. Cid alle ciddii aan ku qabanno tallaabo sharciga waafiqsan baa laga qaadayaa. Ogow, hantidaadaad ku weynaysaa, waxaad ku noqon doontaa dambiile adoo muwaadina oo laga yaabo gaarigaas hadeersaan xogtuka in wuxuu ku rarnaa gebigiisa oo $100, $150 uu ku soo qaaday. Wuxuu ku galay dembi ka weyn oo dalkiisa ka galay. Taad naftaada ka geli doonto waxa ka weynaan doonto taad ka geli doonto dalkaaga. Ninka dalka dambi ka galay inaan ugu dulqaadan mayno. Waa waxaan habeen iyo maalin aan u taagannahay, aan ugu soo jeedno insha Allahu tacaala. Gaarigaas wuxuu ku jiraa gacanta.
Haatanna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa furay shirweynaha aragti wadaagga xakamaynta faafinta wararka been abuurka ah iyo saamaynta taban ee bulshada ay ku leeyihiin. Shirkan oo socon doona 2 maalmood waxaa si weyn loogu falanqayn doonaa saamaynta wararka been abuurka ah. Halkaasi ayuu ra-isul wasaare Xamse Cabdirashiid khudbad ka jeediyey.
Faafinta wararka been abuurka ah iyo saameynta taban ee ay bulshadeenna ku leeyihiin. Faafinta wararka been abuurka ah waxay khatar weyn ku tahay amniga qaranka, nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna intaba. Weliba waxaynu nahay bulsho nugul oo ka soo kabanaysa duruuf adag oo ay muddo dheer kusoo dhex jirtay, taasoo si sahlan loo qaadsiin karo cudurka dilaaga ah ee been abuurka. Wararka khaldan ee been abuurka ah, gaar ahaan marka ay faafinayaan argagixisada, khawaarijta iyo kuwa la midka ahi, waxay noqon karaan hub khatar ah oo wax burburiya. Marka la baahiyo warar ama muuqaallo been abuura, bulshadeennuna isticmaasho wararkaas aan la faafreebin, waxaan si aan ku talagal ahayn u noqonaynaa wakiilada raqiiska ah ee argagixisada iyo cid walba oo rabta in ay sumcad disho dalkeenna iyo dadkeenna intaba. Mudanayaal iyo marwooyin, xeerka saxaafadda caalamiga ah wuxuu dhigayaa in marka warfidiyaanku helo warka, inta uusan faafin uu la xiriiro dhinacyada ay khusayso dhacdadaas ama warkaas iyo weliba dhinacyo kale oo aan iyagu aan qayb ka ahayn dhacdadaas, si uu u hubsado waxa uu ka soo saari doono ama riboodka uu ka qori doono. Waxaa la yidhaahdaa, inta aad noqon lahayd ruuxa ugu horeeya ee been faafiya, noqo ruuxa ugu dambeeya ee runta baahiya. Waxaan dhammaantiin idinku boorinayaa in aad ka hortagtaan wararka sida xun ee been abuurka ah loogu faafiyo baraha bulshada iyo mareegaha kale ee ay bulshadu isticmaasho. Dagaalkani, sida uu hadda wasiirkuba sheegay, ma aha mid ay ku filan tahay dowladda keligeed ama xukuumaddu. Waxay u baahan tahay dadaal wadajir ah oo qof kasta, qoys kasta iyo cid walba oo bulshadeenna ka mid ah. Diinteenna Islaamku horay ayay inoogu sheegtay khatarta ay leedahay wararka ay la faafinayo ee been abuurka ah. Waxaa si dhib yar loo soo qaadan karaa xaadithada weyn ama dhacdada weyn ee qoyskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam lala beegsaday oo loo yaqaano xadiithul ifkiga, Oo Ilaahay uu sheegay inay aad khatar u tahay warka aan la hubin sheegintiisa, isagoo Ilaahay inoo sheegay: id talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilm wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Waxaad u malaynaysaan wax fudud, laakiin Ilaahay agtiisa aad buu uga wen yahay. Dhallinyaradeenna oo ah mustaqbalka ummaddeenna, waxaan ku boorinayaa inay si xilkasnimo leh u isticmaalaan guud ahaan internetka, gaar ahaanna baraha bulshada. Xirfadleyda warbaahinta waxaan sidoo kale ku boorinayaa inay ilaaliyaan anshaxa iyo halbeegyada saxaafadda iyo hubinta macluumaadka ka hor inta aysan daabicin oo aysan bulshada la wadaagin. Waxaan sidoo kale ka codsanayaa culimadeenna sharafta leh in ay ummadda ka baraarujiyaan baahinta wararka been abuurka ah ee lagu faafiyo baraha bulshada iyo warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Sida uu haddaba sheekhu inoo akhrinayay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inagu faray in aan mar walba runta aan ku dadaallo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qowlan sadiida. Dhanka dowladda, waxaan qaadi doonaa tallaabooyin looga hortagayo laguna baahinayo macluumaadka laguna hubinayo macluumaadka, gaar ahaanna wararka khuseeya amniga qaranka. Waxaan la shaqayn doonaa shirkadaha bixiya adeega internetka si aan u hirgelinno habab lagu ogaado oo meesha looga saaro wararka been abuurka ah ee wax u dhimaya amniga iyo nabadgelyada dalka iyo dadka intaba. Tillaabooyin sharci ah ayaa laga qaadi doonaa shakhsiyaadka ama kooxaha lagu helo in ay si ulakac ah u faafinayaan wararka been abuurka ah, taasoo abuuraysa carqalad iyo amni darro ama kala qaybinaysa bulshadeenna. Shirweynaha aragti wadaagga ah ee xakamaynta faafinta wararka been abuurka ah iyo saameynta taban ee ay bulshada ku leeyihiin waa bilowga dadaalka xukuumadda ee ku aadan xakamaynta faafinta wararka khaldan ee been abuurka ah. Ma noqon doono markii ugu dambeeyey shirkani ama kii ugu dambeeyey ee arrintan khuseeya. Xukuumadda Dan Qaran waxaa ka go'an in ay si toosa iyo si dadbanba ula diriirto wararka been abuurka ah ee bulshadeenna lagu dhex faafinayo. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waxaa isweydiin leh maxaa keena ama motivate gareeya wararka been abuurka ah? Sida la sheegay, wararka been abuurka ah ee bulshada lagu baahiyo ma aha caqabad Soomaaliya oo keliya haysata, ee waa mid caalamka oo dhan haysata. Waa mid ay la timid warbaahinta qaybaheeda kala duwan iyo technolojiyadu. Haddii wax laguu fududeeyo laakiin aadan yeelan mas-uuliyadda qaadi karta waxaas laguu fududeeyey, dhinac baad u ciiraysaa. Waxaynu noqonayaa inaad dhinaca liita u ciirto. Waxaan mar walba ku soo celinayaa oon ku adkaynayaa dhallinyaradeenna in ay dhinaca wanaagsan u isticmaalaan teknolojiyadda. Asbaabta keenaysa inta faraha badan markii Soomaaliya loo soo laabto, mid ka midi waxaaba dhici karta inuu yahay shaqo abuurasho oo ay dadkeennu shaqo ku abuuranayaan. Xaq bayna u leeyihiin inuu qofku uu wax xalaal ah inuu abuurto oo uu shaqo ka helo, xaq buu u leeyahay. In fara badanoo ka mid ihi si wanaagsan ayay u isticmaalaan, si wanaagsan ayayna businesskaas uga shaqaystaan. In badan oo ka mid ihi waxay ka qayb qaataan toosinta bulshada iyo u adeegidda ee dadkeenna, oo waxyaabooyin muhiim ah Ayay ugu qabtaan oo bulshada lagu taageero, oo markii ay u baahan tahay ciddii kaalmo u baahan sida abaaraha oo kale qayb weyn bay ka geystaan. La dagaalanka khawaarijta ayay in badan oo ka mid qayb weyn ka geystaan. Isu doonka dadka Soomaaliyeed ee kala dhumay iyo isu raadintooda ayay qayb weyn ka geystaan. Wacyigelinta dhallinyarada ee inay wax bartaan oo ay xumaanta ka haraan oo ay daraagga iyo mukhaadaraadka ka haraan ayay wax weyn ka geystaan. Dhammaantood waan uga mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, shaqo weyn baad qabateen. Ha yeeshee waxaa mar walba jira, wax walba deviation buu leeyahay, qayb dhinac uga baxday ayaa jirta oo aan badnayn oo tiro yar, oo ayaguna ay yaqaanaan inta wanaagsani ay aada u garanayaan oo weliba ay dhibsadaan, oo xishoodkii ka tegey oo dhibaatadii dhibaato fara badan galay oo lafahoodana halaagay, bulshadoodana halaagaya, mustaqbalkoodiina burburinaya ayaa jira. Marka waxaan u baahannahay inaan badbaadinno dhallinyaradeenna oon ka badbaadinno dhaqanka xun, daraaga kuwaan ka qabanayno in habeen walba kusoo qabanno ee aynu waaninno, iyo midka bunaaxinaya habeen iyo maalin intuu meel soo fadhiisto daduu isku diro.
Barnaamijku waa Caawiya Daljir. Deegaanka Rabanti ee degmada Garowe ayaa laga daafuray waarbiyood la rabo inay ka faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Siciid Axmed Rakaawi ayaa warbixintan ka soo jeedinaya Garowe.
Deegaanka Reemanti oo hoostaga ah degmada Garowe ee gobolka Nugaal waxaa laga daafuray ama laga hirgeliyey warbiyood la rabo inay ka faa'iidaystaan bulshada deegaankaasi ku dhaqan. Wartan ayaa guud ahaan dhismihii ku socday la dhammaystiray, iyadoona noqonaysa mid bulshada deegaankaasi si furan uga faa'iidaystaan. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta iyo Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee dowladda Puntland ayaa ka qayb galay madasha daafurka warbiyoodka deegaankan Reemanti kusoo kordhay ama ay yeelatay. Mashruucan ayaa ka mid ah mashaariicda horumarineed ee wasaaradda qorsheyntu u qoondeysay deegaanka Reebanti. Waxaa fuliyey kaalin lixaadlena ka qaatay wakaaladda biyaha dowladda Puntland. Sidoo kale waxaa mashruucan maalgeliyey Biyoole. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta dowladda Puntland Maxamed Siciid Faroole oo hadal ka jeediyey munaasabadda furitaanka warta ayaa bulshada deegaanka kula dardaarmay inay ilaaliyaan badqabka warta, sida ugu habboonna uga faa'iidaystaan biyahan.
Waxaanu joognaa deegaanka Rabanti oo aan rabno maanta inaanu shacabka reer Rabantiyaad ku wareejinno war ee u dhistay dowladda Puntland iyo xarun mujtamacu leeyahay, shacabku leeyahayo ina gurigii communitiga ku shiri lahaayeena. Sidoo kale waxaanu deegaanka Rabantiyeed ka dayactiray dowladdu dhul gaaraya 1200 mitir square oo balligaa Rabantiya oo lagu talagalay in daaqsinku uu ku hagaago. Sidaa la socotaan, dowladda Puntland waxay ku mashquulsan tahay say u horumarin lahayd dadka reer Puntland guud ahaan. Waxaa la rabaa in biyaha wax laga qabto, waxaa la rabaa in beeraha wax laga qabto, waxaa la rabaa in daaqa iyo xoolaha wax laga qabto. Barnaamijkan mashruucan lagu fuliyey waxaa la yihahdaa Biyoole. Waxaa wada fulinaya wasaarado badan oo ay hogaaminayso wasaaradda qorsheynta ee Puntland. Maanta waxaanu rabnaa inaanu ku wareejinno mujtamacii reer Rabantiyaad oo guddoomiyihii dhinacayga taagan yahay wartii aanu dhisnay oo ah war cabirkeedu yahay 60 mitir iyo 60 mitir oo dherer, 60 mitir oo ballac ah, hoosna waxay u tahay 3 mitir iyo 70 sentimitir. Waxay qaadaysaa biyo gaaraya 62,500 oo fuusto. Sida la sharxaba, wartaasi waxay wax ka anfici doontaa xoolaha, waxay wax ka anfici doontaa dadka caadiga ah oo reer guuraaga ah, waxay wax ka anfici doontaa beeraleyda haddii alla idmo. Waxaa la rabaa marka in ay wartaani noqoto war ay communitigu xanaanaystaan, ka warqabaan, safetigeeda iyo ammaankeedana iyagu ay gacanta ku hayaan oo hubiyaan in dadku ka faa'iidaysto, balse aysan wax ku noqon. Oo waxa weeye nasiib darro, shalay waxaa dhacday in qofii wax ku noqdo oo nafi ku baxdo wartaan. Marka waxaanu rabnaa ka dowlad ahaan inaysan mar damba soo noqon arrintan oo kale, oo aan dowladdu wax alla waxay qaban kardho ay qabato, oo mashruucaanu noqo mashruuc ummadda ay ka faa'iidaysto, dhib u keenin. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Warbiyoodkan laga hirgeliyey deegaanka Reebanti ee hoostaga degmada Garowe ayaa ka mid ah mashruucyada horumarineed ee ka socda gudaha degmooyinka iyo deegaanada Puntland. Siciid Axmed, Warbaahin Daljir.
Garowe.
Guud ahaan caawi Daljir waa naga intaa.